Fallaadhu gilgilasho kaagama hadho.
Haye.
Siciid Cabdilaahi iyaga isagaa buuraha Calmiskaad laga soo bandhigay.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Soomaalida ayaa waxay ku mahmaadaa geelow geed ka soconta markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Majeerteen ama Siciid Cabdulaahi Deni foostooyin bay soo riixayaan, iyagoo raba inay samcad dilaan maamulka dowladda SSC, iyagoo hadda si toosa xataa ula shaqaynaya maamulka argagixisada beelaha Idoor. Nin kasta oo jamaahiirta ka tirsanaa oo Calmiskaada ku dhintayna waxaan leeyahay dameer baktiyey uunbaad ahayd adeer. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. In adeer waa ku
Waa kaa qaaday walaal, soo dhowow. Majeerteen iyo Siciid Cabdulaahi Deni foostooyin bay soo riixayaan, iyagoo oo leh gobolkii Cayn inay sharaf dilaan raba.
In adeer, su-aasha aad baad ugu mahadsan tahay. Horta waxaa la yidhi fallaadhu gilgilasho kaagama hadho.
Haye.
Siciid Cabdilaahi iyaga isagaa buuraha Calmiskaad laga soo bandhigay 37 baasaboor oo ajaanib leeyahay. Yaa shaabadda ugu dhuftay oo dukhuul yidhi oo soo geliyey? Ma waxaad mooday inuu baarashuud ku soo galay? Huukeer Jarmalka in doon laga soo raaco lagaga soo dego Boosaaso, ma South Africa iyo baalka South Sudan baa laga laash laga soo raacaa? Nin waliba diyaarad buu soo raacay, Boosaasuu ka soo degay, $60 ee dukuulkaabaa loogu dhuftay, kabacdina buuraha loo sii gudbiyey. Ninka Jarmal ka yimid ama kaarka Norway Kanadiyaanka haysta ma buuraha Calmiskaa buu yaqaanaa?
May wallah.
Yaa geeyey? Nin Majeerteenaa geeyey, gurigiisii geeyey oo kusoo dhaweeyey. 21 magaalo baa loo faaruqiyo, shacabka looga barakiciyey argagixisada.
Haye.
Hawiyaba waa la shaqaystaa argagixisada, waa kuwan Caws Weyniyo Masagawaa iyo Caliguduud wada degane. Sababta iyaga shacabkoodii looga barakiciyey ee la yidhi keligood baa ku noolaanaya beerihii iyo ceelashii iyo hantidii, Dani meel ma ku sheegi karaa?
Haye.
37-daa baasaboora shaabadda Puntland ku dhufatay ee soo gelisay dalkeeda argagixisada ma ka hadli kartaa? Meel ma ku sheegi kartaa?
Waxaaba laga yaabaa in dukumentiga dib dambaba aan loo arag.
TikTokta waa la soo dhigay, inkastoo la qaadqaatay, waxaa laga odhanayaa uga dabagal buu ku wadaa Deni. Baasabooradaana dadkii lahaa wixii dhintay mooye wixii nool waa loo celin doonaa, wixii dhintayna dadkoodii baa u qaadi doona. Hadalkaygaa meel ku qoro. Deni isagaa argagixisa daaswey wuxuu ku jiray isagii Cali Xaaji Warsame iyo raggii dhammaaye madaxda u ahaa. Mukhtaar Roobow wuxuu ahaa khasnajigiisuu ahaan jiray Deni.
Haye.
Og baa og inta laga xishoonayo ay arkeene. Waxaa la yidhi haddaad boogaladoo reerkiinu barasqabo banka laysma soo dhigee, waa laysbaxnaashaa. Deni isagaa argagixisada xoghayn u ahaan jiray, kuwii Boosaaso galay Al-Itixaadna isagaa u ahaan jiray, maxaa sheegayay, khasnaji. Deni xagguu kusoo caan baxay? Kooxdii argagixisada ayada weerari jirtay, muxuu Al-Itixaad sheegan jirtay ee Boosaaso weerari jirtay ee markii dambena u dilaacday, qaybta maaliyaddu hayay. Qof kasta Soomaaliya waa ogyahay. Mukhtaar Roobow xilligii maxkamada xogeyn buu u ahaa, isagoo argagixisaa oo maalintuu raab qaaday argagixiso ka soo abuurmato, saacaddan uu taagan yahayna ay ku dhammaato, baa wuxuu rabaa dad Ilaahay ka taxadiray oo nidaam iyo mustaqbal samaysanaya oo halkaa degan inuu canjarafeeyo oo akhlaaq xumo la soo aado. Waxaan ugu baaqayaa ninkii Dhulbaante ee jooga dhul Puntland, iska daa Calmiskaade, dhul Puntland jooga waa wacal horgala. Waxaan ugu baaqayaa jamaahiirta hadduu Sool cag soo dhigo iyo carri SSC ilow buro wadal may ahaato in shan xaba lagu dhufto. Sayidku wuxuu odhan jiray gaal iyo gaala raac kaasoo kale.
Gaal
waa isugu kaayo mid gaal iyo gaala raac.
Haye.
U aqdaama shaqayaha. Gaal gaala raac buu odhan jiray sayidku.
Wallaahi gaal iyo gaala raac weeye. Okay, laakiin
Argagixisadaa Dani baad lamid tihiin. Qof kastoo Dhulbaantaa Waxaan leeyahay kuwa Calmiskaad ka dagaalamayaa, anigu maroorada geedka la yidhaahaa niyow keligeed ma socoto ilaa ay wax isku marto. Shalay iyadoo Majeerteen dhaqaajin waayay xabadda Calmiskaad ayaa 100 wiiloo waxaa u tegay Dhulbaanta iyo 30 tignika. Saakana halkay marinay waa la arkaa. Waxaan leeyahay nin kastoo Calmiskaad jooga ugu baaqayaa jamaahiirta, dameer baktiyey baa tahay, ey baa tahay, cidna kuma taqaano haddaad halkaa ku dhimatid. Seedani caloolweyne, ninkaa madaxa aad moodid lex jooga ahoo baruurta leh, dalkiina u edab daraynayaa, idinkuna uftadiisa u difaacaysaa. Dhulbahanta miyuusan ka waantoobaynin futa Majeerteen uu difaacayo? Goormuu ka korayaa? Goormuu ka waantoobayaa? Goormuu fekerayaa? Goormuu dib isugu noqonayaa?
Wallaahi waa runta.
91 iyo 2025-koo saaka lagu jiro bishii saddexaad, Dhulbahanta futa Majeerteen buu difaacayaa. Goormay ka farxaadayaan oo odhanayaan futadeenna aan ku adkaano, futadooda Majeerteen ha difaacdo? Maalinta futada jilicsan laga soo garaacana waa wareeya artiyey yaa daaroodahay bay dhahayaan. Subaxuu koob caddaysoo shaaha shubtana wakaa anagii nagu soo kala fireeyey. Dani calool buur shalay markii baalasha Ciise Maxamuud ka garaacayeen, isagoo inan gumeedoo tumaal ka liita uu lahaa tollaay Dhulbahantow, waa ilaaway. Awal buu sheego, wuxuu yidhi jaranjaraan kaga gudbayay bay ahayd bulaacadda. Sax, jaranjar bulaacad lagaga gudbayaad ahaydeen, isagaa afkiisa ka sheegay. Ciise Maxamuudna bulaacad buu ku sheegay, Dhulbaantana jaranjar buu ku sheegay. Bulaacadan jaranjarta kaga gudbayuu ahaa buu yidhi. Daa'isway saaka inuu la shaqeeyo argagixisada Daacishta iyo argagixisada SLM, taasaa keentay. Hawiya waa indheer garad, waana caqli badan yihiin. Adoo kalena madaxweyne uma doorto, waayo waxaad xasuusan leedahay shalay iyadoo dadkaagu baahan yihiin oo dadkaagu gaajaysan yihiin, 16 milyan baad geysay Muqdisho oo sooriye u bixisay, 20 milyanna doorashaad ku gashay. Kaarkaa lagaa xoqday, waxaa lagu yidhi iska tag. Wuxuu baryey madaxweyne ku ra'iisul wasaaruu baryey. Waad ila tartantay, fartaadii baa ku reebtay buu yidhi Xasan. Go ahayd gurigaagii waad garanaysaa. Majeerteen waxay yaqaanaan qofka kabeeya oo labada dhaban caseeya, cid kale oo ay yaqaanaan ma jirto. Haddii uusan aqoon Majeerteen in la kabeeyo, garoonkooda qoosho dagaari baa ku yaal, caraha ka tirtireen saaka.
Oo garoonka Gaalkacyo.
Qoosho dagaari baa ku yaala.
Oo weliba dembiye dagaal ka galay oo gabdho kufsaday oo dad laayay xataa.
Saaka intay qaataan riinja ha ka tirtireen oo ha ku dhajiyeen Cabdillaahi Yuusuf iyo saraakiishii laga laayay iyo car saakaa ku dhajiyeen hadday aaba leeyihiin. Wallaahi carkee kuma dhacaan.
Okay, tan kale jirta waxa ay
Waxaan leeyahay shalay haddii Dhulbahanta Gaalkacyo kaa difaacayay, hortada waad garanaysaa, xafaayadiina weli magaalada way taallaa.
Okay, laakiin hadda Deni waxa uu wadaa qorshe ah in uu Dhulbahante si toosa ugu dhiiqaysto, wuxuu doono sheego, isaga oo dadyow kale lacag ku siinayo Dhulbahante caynaya oo leh argagixisaa tihiin. Sawtaasina ayaan dare kale maa ileen tuug intaadan dhihin bu adiga tuug ku dhahaaye.
Argagixiso waxaa ahaa ninka gurigiisa ku biilayay, ku sabaarayay shirkadaha Golis iyo Dahabshiil iyo Somtel ee barina ay dhaqaalaha bixinayeen, wasiiradiisi lagu soo gumindigii helay, wasiiradu ku qoran yihiin, shaabadihii Dani ku yaalaan, xildhibaanadiisu ku jiraan, saraakiishiisu ku jiraan. Argagixiso ninkaabaa la yidhaahdaa. Aniga buurahayga Daacishna ma joogto, Al-Shabaabna ma joogto, because dad isku filan baanahay, meelay kasoo galaanba ma yihi. Laaluushna cid kama qaato. Haddaan laaluush qaadanayo, Ingiriis baan soo dhaweyn lahay oo adduunka yidhi waa kuu macaaninaya, maxaad rabtaa? Adigana ciddii ku soo eegta baan kaa ilaalinayaa. Daisway aanu idhi Ilaahay baan ka baqaa, cidba ima ilaaliso kale. Markaa Deni waxaan leeyahay, adigoo jiina oo argagixisaduna bisadaha ku ilaashanaya ay yihiin, waxba aniga afka isu soo taagin. Isaaq wuxuu wacad kula galay inuu Dhulbaante dhulka la jari doono, Isaaqna uu kor u qaadi doono.
Say doorashada codka u siiyaan. Horta Hawiya inaad ka tartantid iyo inaad doorasho u aadid ma kaa ogol yihiin? Ninkii shalay baad ahayd markii ay Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ahaayeen, Xamar lahaa hala gubo ee hubka keenayey. Yay ahayd hooyada barakacasa haddii Xamar dagaal ka dhaco? Yay ahayd ta barakacasa, ta gubanaysa, guryaha burburaya? Adeer shay buu ka dagaalamayey, laakiin Hawiya waa indheer garad, waa iska garteen. Ka waran? Waxaan leeyahay wacal baa tahay la wareegaya qori dable niyo madaxa wanka baruurta la joog. Waxaan moodaye ariga waxaa ku jira neef joogowa, wan joogow madaxa uga egyahay. Waraysigiisana sawiraan kuusoo diri doonaad soo saari doontaa. Waxaan halkan leeyahay jamaahiirta, nin kasta oo Puntland ilaahu ka u dagaalamayo muu ahaado, xuduudkaa ka soo gudba xabad u qora. Cadaabba buu yidhi geeraha ii kaday edadarada waxaa ii kaday weelasha Calmiskaad argagixisada shalay dani keena difaacaya iyo kuwale xildhibaanaanu nahay ee kastuumada u xidhaya ee kabaha u baalashaya, kuwaasaa ii kadaye. Hadday saaka iska casili lahaayeen, dani xaarka iyo wuxuu kala guri lahaa, kaadiduu kala garan waayi lahaa. Hadba kii ka yimid xaar iyo kaadi wixii ka yimid buu kala garan waayi lahaa. Haddii saaka intaa xildhibaanada sheeganaysa iyo inta ag joogta iska casili lahayd, wallaahi wuxuu garan lahaa wuxuu dhigay inay kaadi ahayd iyo inay xaar ahayd. Laakiin waa nasiib daro. Wuxuu yidhi gudaney ima gasheen haddaan barkay kugu jirin. Dani erayadaa ma yidhaahdeen haddaan jaariya Dhulbaanta u shaqaynaynin. Taas way uu erayadaa u leeyahay, sax.
Wallahi waa runtaa taas.
Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha SSC Khaatumo, Axmed Aw Cali.
Haye.
Leeyahay haddaadan dani la kalluumaysanaynin, haddaadan dhibaatada nagu wado aadan ku raaxaysanaynin, haddaadan dhiiggayagii duudsiyaynin, just jawaab deg degaanu kaa suganaa oo aad dani u jawaabasid oo aad beesha caalamka tusasid oo aad adduunweynaha u faahinasid. Jawaab baan kaa suganaa. Haddii aad aamustid, adiga dani walaalaa tihiin, gaal iyo gaala raac baa tihiin, labaduba kufaar baa tihiin. Shalayba markii saliid la gelayay saaxiib baad hayno, waad wada socoteen. Markaa waxaan ku leeyahay dumar jidiidii aad ahayd baada tahay, waxa lagugu sheegayaana runa. Haddaadan si dhaqsa ah edadarada ninkaa ganaca weyn aad isu egtihiin oo nagula kacaya haddaadan ka jawaabin.
Waa runtaas, hadduu soo jawaabi waayo isagay u taallaa walle.
Hadduu soo jawaabi waayo, waxaa weeye Firdhiyana waxan wuu kula socdaa. Waxa la burburinayaana waa dalka iyo dadka, dhaqaalahana nalagu soo qaatay. Meeyay wasiirkii bunaaxiyeyn jiray ee shalay markii Dhulbaanto hadlayay lahaa waa Hindi, ayaa lahaa adaa jaariyad weelka dhaqdaa, shalayna hudheel weelka u dhaqi jiro mudalabaa saamaad ka hadashid oo Dhulbaantaha waad u jawaabasay, maadani u jawaabtid? Taakaa dani hadal u baahan yahay, maadani u jawaabtid? Ciidanka kaa maqana maad baaq u dirtid? Wasiirkii amnigaa tahay oo tidhahdid dhammaantiin soo gala, nin walowba xeradaadii maad ku tidhahdid? Waxaa tahay fuundi baa tahay laysku soo ciyaarsiiyey, mana istaahishid wasiir amni in lagaa dhigo. Saraakiisha ciidanka ka tegay ee Puntland ka aadana waxaan leeyahay dhammaantiin wax calooshiisa u shaqaystayaal, waxaad ku ciyaaraysaan hooyadii goblantay iyo tabarakaca iyo taasaydu u saaran tahay iyo ka indhahala iyo kaxanguluhu go-an yahay. Dhammaan intaasaad ku ciyaaraysaan, dhiigoodiina lacag baad ka samaynaysaan. Waxaan isu nahayna ma jirto. Shacweynaha SSC na waxaan leeyahay dhammaan mudaharaad sameeya, ka kaca fadhiga. Dani inaad ku mudaharaadaan oo caalamka tustaan waxaa laydinku sheegayaa inay been yihiin iyo masabid oo uu lacag idinku qaadanayo oo jaajuus tuuga yahay oo argagixisaya gurigiisa. Markhaati bay ahayd in lasoo dhigay 37 baasaboor oo dani shaabadda kugu dhuftay oo lacagta ka qaatay. Adeer, baarashuudna kuma imaanin. Ninka Canada ka yimid baarashuud kuma imaanin. Ma fahantay? Adiguu raacay nin Majeerteenaa lahaa, guriguu seexday nin Majeerteenaa lahaa, ku tagayna nin Majeerteena lahaa. Uu keen inuu aniga wax iga sheega dani. Xaggay ku dhacday? Xaggay ka soo martay? Majeerteen waa wada argagixiso, 80% marka laga tago waa wada argagixiso. Garow way ahayd wiilasha yareera Koonfur Galbeed, weli meydkiisii dhaguxu saaran yahay marka ra'iiska lagu tooganayay. Maadaa hadli kara oo boogta daawusku kugu taalo oo markaad seegtid ba aad matagasid? Dani aniga ilama hadli kartid.
Midgaan tumaaroo sinsibaaraa tahay, addoon kuwa reer boqorka sheegta ee googaradaha xidhan adhiga u raaci jiray baa tahay. Agtaydana waxba kama tihin. Keliya weyne berriba wuxuu dhacay xeradaan kuu fadhiyaa. Berriba adoo ammaantayda tirinaya oo niikinayaan ku arki doonaa.
Okay.
Janis.
Aye aye walahi, soo dhowo barnaamijka. Sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.